Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Plaza Playground Children. Waa meel loogu talagalay maaweelada iyo madadaalada carruurta xilliyada ay fasaxa yihiin. Waxaa laga furay magaalada Burco. Waa markii u horreysay ee Burco hesho meel xadiiqada oo carruurta ay ku ciyaaraan. Sida aad daawanayso, aad ka daawanayso hadda hortaada, waa meel wanaagsan. Ubadkaaga keen maalmaha fasaxa, jimcaha. Waa markii ugu horreysay, waxaana furay qayb ka mid ah Plaza Playground. Waxaa laga raystay meelihii carruurtu ay tegayeen ee xumaa, balse waxaad keenaysaa waa hodheelka Plaza kasoo horjeedkiisa ayaad keenaysaa Plaza Playground. Raaxadeeda macaan. Alla hooyo, aabbo, meeshan yaree fiican ee raaxada badan. Alla, anigu waxaan fuqlayaa faraska, waxaan fuqlayaa gaadhiga, halkaasaan ku raaxaysanaya. Leexada waxaad dhinaca ku arkaysaa, leexada nooca laga soo dhex baxayo ee laga soo dusayo ubadkuna shulululu. Waxaad arkaysaa ta laysku wareejinayo, waxaad arkaysaa ta isbiriin kale ee iyaduna kor ku qaadaysa, mar hoos qaadaysa. Waxaad arkaysaa tanaan saaranahay waa Plaza Playground. Waa fikir wanaagsan oo wax soo saar leh oo weliba loogu talagalay ubadkaaga wanaagsan, ubaxa soo koraya, anfac kaa sugaya ayaamaha fasaxa keen. Kadibna waa farxaddii carruurta, maaweeladii carruurta, madadaaladii carruurta, Plaza Playground. Halka daawanaysaa waxa weeye idaacadda wareegta Raadiyaha Burco, W saddexan dhibic meel ku taaliyo .com baa la marayaa iyo Yaasiin Balbalaashe. Haddaba waa maaweeladii caruurta magaalada Burco, Plaza Playground. Waxaanu airportka Burco ka xigaa dhanka iyo bariga. Hodheelka Plaza wuxuu kaga soo jeedaa dhanka waqooyi. Waa Plaza Playground, waa raaxadii carruurta, ubadkeenna wanaagsan, ubaxa soo koraya, halkii ay u baahnaayeen maantun bay heleen. Ee la soco oo ka dheeho walba oo gobolka ku soo kordha. Waa xayeysiiska ay dhehda barnaamijyada maaweelada. Waxa aad hadda aan taagannahay waa Plaza Playground. Waxaana lagu talagalay caalamka dadka naga daawanaya in ay naga daawadaan. Plaza Playground waa meel carruurta ay ku ciyaaraan, waa meel aad u wanaagsan. Waxaana loogu talagalay markii ugu horreysay magaalada Burco oo laga furo leexooyinka kale nooca xilliyada fasaxa ee carruurtu ay firaaqada yihiin ayaana loogu talagalay. Leexada aad arkayso ee aad moodidba gebigeedaba haanta nooca kale ah waxa weeye waa leexada carruurta dhakada ay ka soo gelayaan, halkaasay iska soo shubayaan. Leexadaas waa tii wareegaysay ee carruurta la wareysay. Baabuuradii baa yaalla, fardihii baa yaalla, leexadan kale animka anigu aan saarnaa baa yaalla. Waxaad arkaysaa Plaza Playground Children Active Centerkan oo loogu talagalay madadaalo maaweelada carruurteenna. Waana fikir ka yimid hodheelka Plaza, waana fikrad aad loo baahnaa. Halkaad naga daawanaysidna waa idaacadda wareegta Raadiyaha Burco, Cabdiweli iyo Yaasiin Balbalaarshe. Wixii kasta ee ku soo kordha ayaanu hawada kuu soo gelinaynaa, kuu soo gudbinaynaa, aniga iyo saaxiibkay Yaasiin Balbalaashe, yaasiinxasan@hotmail.com. Kala soo xidhiidh telefoonka 4312164, 4312164. Si kale aan kugu dhigo, 431264. Si kale aan kugu dhigo, 431264. W saddexan dhibic meel ku taaliyo .com baa la maraya. Idaacadda wareegta Raadiyaha Burco, Yaasiin Balbalaashe, hawdee malaan.